إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، إن شاء الله تعالى بإذن الله الكريم، إن شاء المولى، waxaan doonayaa halka inaan idinkula wadaago xadiis aad iyo aad u qiimo badan. Xadiiska Abu Hurayra ayaa soo saaraya, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa nooga warramaya. Wuxuu nebigu halkan uu noogu sheegayaa xadiiskan dhexdiisa toddoba dembi oo aad iyo aad u waaweyn, oo toddobada dembi ee wax halaagta ah ee qofka saaxiibka la yimaado muulikaadka ku rida cadaabka iyo dhibaatada uu maaragtay ilaa ka toobad keenaba hadduu ku dhinto su uga badbaaday adag tahay, gaar ahaan qodobka u horreeya. Waa toddoba dembi oo nebigu noo tilmaamay, toddobada dembiye ugu waaweyn. Taasaan doonayaa si yaroo kooban inaan wakhti yar oo markay ugu badato qadarkeeda aan isleeyahay dee 10 daqiiqa ma gaari mise ma gaarayso, ayaan doonaya inaan kusoo idleeyo. Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu, xadiiska saxaabiga jaliilka ah, nebiga 3 sano ayuu la joogay, 5000 iyo intaas oo xadiis ayuu xifdiyey. Idan saxaabiga jaliilka ee sharafta badan ee meeshaad aragtaanba Abu Hurayra, Abu Hurayra, Abu Hurayra ayaa xadiiska warinaya. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaraya. Waxaa nabiga alle uu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi: ijtanibuu sabca almuubiqaat. War nimanyahow, waxaad ka dheeraataan toddobada dembi ee waxhalaagta ka dheeraada, toddobada dembi ee mid kasta gaarkeeda saaxiibkeeda maalikada ay ku rido oo khatarkaa ka dheeraada. Toddobada dembi midka ugu daran ee ugu weyn oo uu nebigu salawaatullahi wasalam ka hadlay, acdamuhaa sharan wa akbaruhaa khataran, huwa ashirku billahi aladii laa yukfar abad walaa yuqbalu macahu min asaalixaati shay-a. Ka u weyn ee u horeeya ee u khatarsan ee u dhibaato badan waa Ilaahay oo wax lala wadaajiyo. Toddobada dembi waa qodobka isaga ah. Qur-aanka kariimka ana waa ka warramay Allana qur-aankiisa in badan uu ku soo celceliyey, meelo badan oo kala duduwan ayuu Alla kaga warramay qur-aankiisa kariimka ah. Idan waxa uu leeyahay qur-aanka kariimku: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waman yushrik billah faqad iftaraa isman cadiima. Ilaahay ma dhaafo in wax lala wadaajiyo, wuu dhaafaa dembiyada kale, laakiin wax in la garab geliyo ma uu dhaafo. Dembiyada ka soo hadhay ninkuu doono ayuu u dhaafaa. Nebiga Allana waa la weydiinaya xadiiska Cabdullaahi ibni Mascuud, cindamaa su'ila, markii la weydiiyey nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi: ayu dembin acdam? Qaal: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka. Alle inaad wax garab geliso isaga oo ku abuuray. Qodobka labaadna waxaa laga dhigay an taqtula waladaka khashyata an yadcama macaka, ilmahaaga inaad disho adoo ka baqanayaa in wax kula cuno. Qodobka saddexaad waxaa laga dhigay an tasniya xaliilata jaarika, inaad ka sinaysato deriskaaga, ciyaadan bilaahi. Zine oo dhan waa muxaram, dembiyada waaweyn bay ku jirtaa. Allana wuxuu odhanayaa: walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Idan hadday saasoo ay dhacday, waxaa loo baahan yahay in layska ilaaliyo dembiyada waaweyn ee shirkigu uu ka mid yahay. Idan dembiga ugu weyn waa ashirku billaah, waa Ilaahay oo wax lala wadaajiya, ciyaadan billaah. Man waxaa lagu garanayaa miisaalkeeda: man dabaxa ow xalaqa ow qasara ow nadara ow rakaca ow sajada ligayr illah ow xalafa bimakhluuqin yucadimuhu ow sa'ala xaajaatahu min almayit, kaan yadluba minhu alwalad aw dacaahu aw naadaahu aw istakaasa aw istacaana bihi fii amrin laa yaqdiru calayh, faqad ashraka billahi tacaala waqad jacala Allahu nidaa. Allah qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: waman yushrik billaah faqad dalla dalaalan baciida. Ninkii Alle wax la wadaajiyo waa baadiyoobay, oo sheekh la barya, oo awliye la barya, oo dad la barya, oo wax kala garab geliya, Ilaahay ku filayn dadka. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu? Idan arrintu waa khatar. Macnaheedu waxa weeye man dabaxa, qofkii u gowraca waxaan Ilaahay ahayn.
Waa kii nabigu odhanaya salawaatullaahi wasalaamu caleyh: lacana allahu man dabaxa ligayr illah, lacana allahu man lacana waalidayh, lacana allahu man gayara manaar alardi. Ninkii Ilaahay waxaan ahayn wax u gowraca, Allah ha lacnado. Ninkii Ilaahay waxaan ahayn wax u gowraca oo waxa weeye Allah lacnada ku tuuro, oo macnaheedu naxariistoo ka fogaata. Ninkii waalidkii lacnada oo dad intuu caayo isaga cay u soo jiida, waxa weeye raxmadda Ilaahay ha ka fogeeyo. Ninkii xuduudada bedela oo dadka baloodada jaarka laa ooda ku durkaya, lacnada Ilaahay ha ku dhacdo. Idan wixii aan ahayn Alla unba wax loo qali karaa. Qalitaanka waa taqaanaan, Carafada waa la qalaa, martida waa loo qalaa, walqalka waa loo qalaa, cunitaan waa loo qalaa. Sheekh baan u qali, awliyaan u qali, jinni baan u qali. Bal u fiirsada waxyaalaha dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Oo nadar qofka laga galo oo yidhahdo: "Filaanow, qabrigan haddii oo waxaan hebelba haddaad waxay sii weyda, sheekh hebelka qabriga ku jirow, adigu hadduu ii bato oo 20 gaadho neef baan qalayaa." Lama ogola. Ilaahay inbaa lala galaa nadarka haddii la galayo. Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiira. Marka nadarka Alla unbaa laga galaa. Nabiguna wuxuu tilmaamay bakhaylkaa wax lagaga haraayo marka horeba sunno ma aha, laakiin oofintiisa ayaa waajib ah. Idan saasoo kale waxaa iyadana dembiga weyn ah qofkii qof u rukuuca, qofkii qof u sujuuda, inxina qofkii u sameeya bini aadana. Markaad qofka salaamayso hoos inaad isu dhigto, isu foororiso ma ay ahaa, inxina samayso. Qofkii waxaan Alla ahayn ku dhaarta isagoo weynaynaya, isagana wuu soo gelay shirkiga. Qofkii wax Ilaahay ka sokaysa oo dadka dhinta wax weydiista, shirkiguu soo gelayaa. Ama weydiista walad, sheekh hebelow, walad haddaan helo walad ii sii, ama barya ama iqaatood, aqifnaa yaa sheekh hebel, aqifnaa ya qowtow dhaha, ninkaa isagaa shirki ayuu la yimid. Idan waa in dadku ay is ilaaliyaan oynu is ilaalino shirkiga jeligaa. Waxa weeye dadkan saalixiintii baa lagu xadgudbay oo la baryayaa, sida Nebiyullaahi maxay, Nebiyullaahi Nuux qoomkiisiiba ay sameeyeen oo isu dhaheen markii dadkii sulaxada ah ay dhinteen. Dad sulaxa ah yay dhaheen, shaydaanka ay yidhi dadka halka ku sawira. Qoonka qoladii dambena way u timid oo way caabudeen. Waa kuwa odhanaya: waqaaluu laa tadarunna, ha ka tegina, iyagoo isku dhahay, aalihatakum, ilaahyadiina, walaa tadarunna, ha ka tegina, waddan, sanamka Waddi la yidhahdo marka hore sheekh wanaagsan buu ahaa, walaa Suwaa'an ha ka tegina, walaa Yaquud ha ka tegina, walaa Yacuuqa ha ka tegina, wa Nasra, waqad adalluu kasiiran, Allah in badan bay dhumiyeen buu odhanaya. Idan qodobka ugu horreeya toddobadu waa shirkiga Alla laga galo. Qodobka inoogu xiga oo toddobada dembi oo ugu weyn oo Alla laga gala ah waxay tahay waa asixru, sixir. Sixirka maa adraaka ma sixir? Sixirku waa waxyaalahan magaalada ku badan. Sixirku maxay tahay? Waa qof waxyaalaha waxay leeyihin wuxuu bartay laalaab ah oo loo yaqaano ujuuf, oo waxa la isku xidhxidho rag iyo haweenka isqabaa yaabta yaa lagu kala kaxeeyaa, laba aan israbin baa la isku jeclaysiiyaa, qofkaas shaqadiisa lagaga xidhaa. Ilaahayna waxa weeye Qur-aankiisa waa ku sheegayoo waa ka odhanaya: watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan. Waxaa culimmadu ay xoojinayaan oo nusuus badan ku soo gabagabaynayaan sixirka barashadiisa iyo ku dhaqankiisaba inuu gaalnimo yahay, gaalnimo inuu yahay. Waayo waxay odhanayaan, waa ka odhanaya Alla markuu inooga xikaanay, ama labadii malag ha la dhaho ama ha la dhaho maxay ahaydee laba nin oo boqorro ah ama laba nin oo caadi ah, tafaasiirtu say isugu khilaafsan tahay. Wuxuu odhanayaa, waxay odhanayaan marka ay labada malag laga baranayo Haaruut iyo Wamaaruut wey, wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitna falaa takfur. Waxay odhanayaan oo dad ma barayaan ilaa ay ka dhahaan war annagu fitnaan nahay, ha ka gaaloobina. Ilaan waa kii labadii maaragtay Maaruut iyo Haaruut, Haaruut iyo Maaruut oo Baabil jooga ayaa maaragtay laga baranayey. Marka tafaasiirtu dabcan way isku khilaafsan tahay. Dabari iyo Ibnu Kasiir uu ka soo rarayo iyagu waxay leeyihin waa malaa'ig. Haddii la dhaho laa yacsuuna Allaha maa amara wayafcaluuna maa yu'maruuna, imtixaan bay ahaayeen oo dadka la tusayey oo iyagaaba u sheegayo naxnu imtixaan baa nahay oo sidanaan ugu nahay, ha ka gaaloobi. Marka in lagu gaaloobayo nusuustaas ayaa maaragtay sixirka ka hadlaysa ayaa tusinaysa arrinka isaga ah. Idan sixirku waa dembiyada waaweyn oo maxay kabaa'irta ah in lagu gaaloobayana culimmadu ay u badan tahay, waana in layska ilaaliyo arrinkaa isaga ah. Magaaladana wuu ku badan yahay, dad baa yaanyuuro loo qalay oo naagahoodii baa rag u qalay, raggii haweenka Waxa weeye rag baa socda guryaha, habraa socda. Waxaa weeye wa min shari nafaathaati fi lcuqad, waata ka hadlaysa aayadda Qur-aanka ah. Nebi Maxamed baa la sixray sida Bukhaari ku qoran. Haddii la sixray, ninkii Yuhuudiga ah baa sixray, inuu wax samaynayaa la mootin jiray. Laba malag baa u timid, dhinacyaday ka fadhiisteen. Ninkan waa madbuub bay dhaheen, wuu sixran yahay. Yaa sixray? Waxaa sixray Labiid ibnulacsam. Intee buu geliyey? Ahalka noocaasuu geliyey. Birabilfalaq iyo birabinaas baa Alla ku soo dejiyey, wuu isku aqriyay, waa bogsooday. Idan sixirku waa dembiyada waaweyn ee waxalaaga ee lagu gaaloobo, waa in la iska ilaaliyo, dadka ku dhaqmaya ay toobad keenaan. Xadkiisuna waxa weeye in la dilo. Waqtigii Jundub baa la dilay, Xafsa bintu Cumar waqtigeedii baa la dilay. Cumar baa yidhi wax allaala wixii soxoraa ha la laayo. Xadkiisuna dil weeyaan, oo waa meel ninkii lagu ogaado sixir waa la dilaa. Qodobka saddexaad ee dembiyada waaweyn ka mida waa qatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi. Waa naf Ilaahay xarimay inaad disho, qof muslima dhiigiisa inaad bannaysato, xaqdarro ku disho, oo maaratay aad dadkii isaga oo maaratay wax xaqa aadan ku dilin, inaad qofkaa muslimkaa dhiiggiisa iska bannaysato ood ciyaar ku disho oodan xaq ku dilin. Xaq markii lagu dilay waa markay qisaasa tahay, waayo Nebiga Alla wuxuu odhanayaa: laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixdaa alaatin. Ma bannaana saddex qof muslima xaqdarro in lagu dilo ilaa saddex arrimood middood unbaa lagu dili karaa. Azaani muxsin, ama waxaad odhan kartaa athayib zaani, ninka guurka soo maray hadduu zinaysto, nin guur soo maray dhagax baa lagu dilaa, dowla islaamiya oo maamul leh hadday jirto. Wannafsu binafsi, qofkii naf dilay kasta u dilay waa la dilaa. Wataariku lidiinihina waa la dilaa. Almufaariqu liljamaacati, jamaacada khilaafay. Idan waxa weeye ma aha qof mu'mina in ciyaar lagu dilo. Allana waa ka odhanaya: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Idan arrinkaa isaga ah waa arrin khatara, waa in la iska ilaaliyo. Qodobka iyadana sidoo kale inoogu xigaa oo dembiyada waaweyn ka mida waa aklu ribaa. Waa ribada meel kasta hadda gashay, meel kasta gaadhay, oo dembiyada waxalaaga ku jirta, dembiyada waxalaaga ku jirta. Qur-aankuna uu meelo fara badan uu kaga warramayo: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakulu ribaa adcaafa mudaacafa. Allah odaya: warnimayahow, ribadan laalaabka ah cunina. Allah aayad kale wuxuu ku leeyahay: aladiina yaakuluuna riba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatu shaydaanu min almasi dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu riba wa axala Allahu albayca waxarama riba faman jaahu mawcidatu min rabbi fantaha falahu ma salaf. Intee laga hadlay ribada? Dadka ribada cunaya qabuuraha kama soo kacayaan ilaa dadka suxdimaha qaba see u soo kacaan mooyaane, iyagoo cadaaban. Markaasaa wax kasta la yska bannaysta oo ribadii iyo wixii ay caadi dad badan la noqdeen, cudurro la garan waayo iyo dhibaatooyin baa yimid. Idan waa dembiyada waaweyn ee culus ayay ku jirtaa ribada, waana taqaanaan oo waxa weeye waxyaalaha bunuugtan ribowigaa iyo wixii kale ee la yaqaano ee isku midkaa la kala badiyo iyo umuuro fara badan in badan baa la idiin sharxay. Qodobka kale ee isaguna dembiyada waaweyn ku jira ee waxalaaga ee saaxiibkeed godka ku rida waa aklu maallalyatiim, agoonta xoolaheedoo la cuno. Agoonta xoolaheedoo la cuno ciyaar maaha, weliba baatil iyo dulmi lagu cuno. Allah wuxuu odhanayaa: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuuni naara wasayaslawna saciira. Kuwa agoonta xoolahooda cunaya, dulmigana ku cunaya, waxay un cunayaan calooshooda ku cunayaan naar, waxayna geli doonaan saciira. Marka idan waa dembiyada iyagana khatarkaa loona baahanya in la iska ilaaliyo. Haddaad xoolaha uga shaqaynaysa agoonta dhib ma ayle, waayo Allah odhanaya: wayas'aluunaka can alyataama qul islaaxu lahum khayr. Waxay ku weydiinayaan, Nabi Allah, agoonta inaad wax u hagaajiso ayaa khayr badan oodan ka cararin. Wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum wallahu aclamu almufsida min almuslix. Haddaad xoolahooda xoolaha ugu dartaan oo dhaqaalaysaan dhib ma ayle. Haddii qofku uu cayr yahay, waxban haysanin, xoolahoodan u dhaqaalaya, muxuu samayn? Waman kaana haniyan falyastacfif, qani hadduu yahay iska ilaaliyo. Waman kaana faqiiran falyakul, waxa ka cuno. Ka faqiirka ah waxa ka cuno ee xoolihiina ha ilaaliyo. Idan waxaa loo baahan yahay in arrinta ayadaa la ilaaliyo. Arrinta qodobka kale ee isagana inoogu xigaa ee maxay? Waa qodobka lixaad, wuxuu atawalli yowma zaxfi. Dembiyada waaweyn qodobka ku jira ee inoogu xiga waa in maalinta muslimiinta iyo gaaladu jihaadka isku qaadaan inaad iska cararto ood iska boodo. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku caddeeya arrinta iyada, quduro iyo khuduurada iyo dhibaatada ay leedahay. Allah wuxuu odhanayaa: waman yuwallihim yowmaidin duburahu Ilaa mutacarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa'a bighadabin min Allah wa ma'waahu jahannam wa bi'sa almasiir. Qofka maalintaa jeedsada oo carara oo meesha jeedsada oo dhabarka jeediya inuu koox kale u dulmayo ama uu xeelaysanayo mooyaane, wuxuu la noqday carada Ilaahay, gurigiisuna waa jahannama, meel loo noqdana jahannama uxun. Qodobka inoogu dambeeya oo iyada inoogu dambeeya toddobada qodob ee waaweyn in layska ilaaliya u baahan ee waxalaaga oo naarta khatar aad ugu jirto, ka warraya shirkigu isagu qofka hadduu ku dhintaba naarta ku waaraya, kuwa dambena taxta mashii'at illaahi bay ku jiraan, in shaaa cadda wa in shaaa cafaa. Waa qadfu lmuxsanaati alghaafilaat, waa in la qadfo haweenka ilaashan ee dhowrsoon oo zinada aan ka warhaynin in wax laga sheego oo tiraado way zinaysataa, xagganay u boodaa, waxaan arkay iyadoo xaggan maraysa, ee iyadoo meelaha ku gabanaysa, ee habeenkii bay meelaha wareegtaa. Waa haweenka dhowrsoon oo jalbaabta iyo xijaabka iyo asturka lagu yaqaano ood wax ka sheegtay, waa dembiyada khatarka ah oo aad iyo aad dhibaatada qofka ugu soo jiidi kara. Idan arrinka iyada ah waa in la iska ilaaliyo iyadana. Maxay tahay qatlu lmuxsanaat alghaafilaat? Muxsanaat waa kuwo dhowrsoon, alghaafilaat zinadan iyo waxaan oo dhan ba halmaansan. Markaasaad adiga waxaad duraysaa ood leedahay midii xijaabka iyo jalbaabta qabtay baad leedahay habeenkii bay wareegtaa, intana gashaa. Tii dhinacyada qaawanayd ee dinacyada qabtay ee keliyaha ka bannaanayd ee lugaha bannaanayd ee qoorta bannaanayd ee gees kasta iska caddaysay ee meelaha intay isgeliso meelaha maxay tahay Facebookyada iyo iyadoo qaawan TikTok balaayo meelaha ordaysay shalay kuwii qaawanaa ee waxaan u dabaaldegaynaa 1da Luuliya ee meelaha dharka cadcad qabay waa isqaawiyey. Noocyadaasoo kale wax lagama sheegayo. Amaa kuwa dhowrsoon oo Ilaahay dartii wax u qaatay waa la duraya, laakiin ha ogaadeen dadkaasi dembiyada waaweyn ay ku jiraan. Waxaan doonaya qodobkayga intaa inaan ku soo gaabiyo. Lixdaa dembi, toddobadaa dembi ee waaweyn, ka u horreeya waa Ilaahay in loo shirig yeelo, ka dambena waa sixirka, waa laba, ka saddexaadna naf muslimada xaqdare lagu dilo, ka afraadna waa ribada la cuno, ka shanaadna waa maalka agoonta, ka lixaadna waa maalinta muslimiinta gaalada iska hor yimaadaan la cararo, ka toddobaadna waa haweenka wanaagsan oo wax laga sheego. Toddobadaa dembi ha la iska ilaaliyo. Ummadda muslimiinta meelay joogaanba waan uga digayaa naftayda naftiina. Nas'al Allah alcafwa alcaafiya, nas'al Allah athabaat fi diin, wasala Allahu cala alkariim, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.